Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Halkan waa Mustaqbal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen. Qodobadana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo aas qaran lagu sameeyey magaalada Garowe, iyadoo goobjoog ay ahaayeen ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Madaxweyne Farmaajo oo ay weheliyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan oo maanta kula tukaday garoonka Aadan Cadde meydka Allah u naxariistay Korneel Xasan Abshir.
Carruurtii iyo qoyskii uu ku tegey waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ku tegey taariikh wasaarihii hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsina Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan uu soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in qof walba oo waddanka ka baxayo uu warqad caafimaad ka qaadanayo shaybaarka qaranka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo gaartay magaalada Dhuusamareeb xilli kulmo doorashada looga hadlayo halkaasi ay ka socdaan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ahaa xubnihii isbeddeldoonka Jubbaland oo sheegay in dhaliil badan loo jeedinayo madaxweynaha waa Jubbaland Axmed Madoobe.
Anigu de dhaliisha qof kasta oo mas-uuli dhaliil waa yeelanaya. Marka dhaliisha madaxweynaha la dhaliilaya ma difaacayo dabcan, waana la dhaliilayaa, aniguba waa dhaliilaya markii aan isbeddelka aan raadinayay.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo la kulmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Somaliland. Booliiska Gaalkacyo oo gacanta ku dhigay 10 gaari oo sidee dhuxul, iyadoo digreeto madaxweyne lagu joojiyey dhoofinta dhuxusha. Warar ka baxsan Soomaalidan waxaa ka mid ah Ruushka oo beegsanaya cilmi baaris lagu raadinayo talaalka COVID-19.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waa 16-ka bisha toddobaad Julay 2020. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe, iyadoo goobjoog ay ahaayeen ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum ra-iisul wasaare Xasan Abshir. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey shakhsiyaddii Xasan Abshir. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu reer Puntland u sheegay in haliyeygan uu wax badan ka qabtay dowladnimada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin qaran, waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed. Haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay, tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariista. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn male. Ilaa hadda waxa uu taagnaa sidii Soomaalida isugu keeni lahaa. Waxa ugu yar oo muxuu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku bixiyey. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aad la qaybsateen. Waktigii uu idinka idinku bixi lahaa annagoo nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo ku soo tababarannay.
Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay.
Dhanka kalena, Madaxweyne Farmaajo oo ay weheliyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada janaasada maanta kula tukaday garoonka Aadan Cadde meydka Allah u naxariistay Korneel Xasan Abshir. Madaxweyne Farmaajo ayaana tacsi u diray qoyska marxuum Xasan Abshir. Shukri Sabriye ayaa warkaas faahfaahinaysa.
Madax kala duwan ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kaga qayb gashay salaada janaasada marxuum Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kaga qayb galay salaada janaasada ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd iyo duqii Muqdisho marxuum Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha ayaa markii ay soo ilaatay salaada janaasada waxa uu si gaar ah ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid a ay ku kulmeen janaasada, isagoona Alla uga baryay samir iyo iimaan marxuumka Jannatul Fardowso inuu Ilaahay geeyo. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, waxa ayna sheegeen in uu door muhiima ka soo qaatay dadaalkii dowlad dhisidii Soomaaliya. Qaar ka mida xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa garoonka kula hadlay warbaahinta, kuwaa oo ka hadlay taariikhda marxuumka.
Sidoo kale waxaa si gooni ugu tacsiyeynaynaa carruurtii iyo qoyskii uu ku tegey. Waxaan leenahay Xasan Abshir wuxuu ku tegey taariikh, ra-iisul wasaarihii hore. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa waasic laa ugu dhigo, jannada firdowsina Ilaah ka waraabsho. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay taariikhduu soo maray, weerartooro badan uu soo maray oo Shabeellada Dhexe ah iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarena waa noqday, xildhibaanna waa ahaa. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaliya samir iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladuu ka geeriyooday. Waxaan leenahay innaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahu naxariisto. Waa mahadsantiin.
Wuxuu ka tegey dowlad Soomaaliyeed oo uu soo dhisay. Wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan oo uu soo rabeeyey. Allah u barakeeyo. Waxaan leenahay intii dhibata Allah u naxariisto. Innagana cibro qaadasho ayay inoo tahay inaynu xusuusnaanno inaynu noqonayno maalin maalmaha ka mid ah kuwo kafan lagu duuduubo oo xabaal lagu rido. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeedna sabir iman Allah ka siiyo.
Aan halkan tacsi aan rabnaa inaan ka gudbinno.
20kii sano u dambeeyey yaan waxaan ahayn jiil wadaag siyaasadeed. Ra-iisul wasaarahayguu ahaa, wuxuu ii ahaa oday, maxaa la yidhaahdaa, gacanta i qabtay, i tusay, i tilmaamay wax badan oo dowladnimada ee Soomaaliya hadda aan raadinayn inaan dib u yegleelno. Nin dhalinyaro energy ku jira anoo ah iga qabtay waxyaabo badan oo aan odhan karo waa ku qaldami lahayd. Waxaan odhan karaa jiilka hadda soo socdana wuxuu ka mid ahaa tababarayaashoodii, kuwii horena wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan si fiican u soo dhisay. Waa maalin xanuun badan.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in qof walba oo waddanka ka baxayo uu warqad caafimaad ka qaadanayo shaybaarka qaranka. Wasaaraddu waxay sheegtay inay muhiim tahay in la maro nidaamkaasi ay soo saartay. Warkaas waxaa faahfaahinaya Maxamed Aweys Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qof kasta oo dalka ka dhoofaya uu shahaadada caafimaadka ka qaadan karo oo keliya shaybaarka qaranka. Wasaaradda waxay caddaynaysaa in xarunta shaybaarka qaranka ee Muqdisho ay haysato aqoonsiga baarista COVID-19, islamarkaana leh tixraac iyo sumadda shaybaarka dhexe. Wixii intaas ka soo hara waxay wasaaraddu u aqoonsan tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena baalmarsan hanaanka baarista safmarka COVID-19. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale lagu xusay in wasaaraddu diyaarisay habka online-ka oo lagu hubinayo in qofka wata shahaadada uu kasoo qaatay shaybaarka dhexe oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dadka doonaya in shahaadadaas ay qaataan ay tegi karaan xarumaha baarista oo kala ah isbitaalada Dimartini iyo Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Dhanka kalena haddaan eegno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka guddoomiyaheeda Xaliimo Yarey maanta waxa ay gaartay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Booqashada Xaliimo Yarey ee Galmudug waxa ay salka ku haysaa sidii guddiga uu kulamo looga hadlayo doorashooyinka ula qaadan lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ee dhowaan ku shiray magaalada Dhuusamareeb ee waa dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegay inaysan ka dhici karin dalka doorasho qof iyo cod ah, waxayna ku baaqeen in laga hadlo sidii loo heli lahaa qaab kale oo doorashada dalka ay ugu dhici lahayd. Mowqifka madaxda dowlad goboleedyada dalka ee doorashooyinka ayaa waxaa kasoo horjeestay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ahaa xildhibaanadii isbedel doonka Jubbaland ayaa sheegay in dhaliil badan loo jeedinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Xidig in loo baahan yahay in wax la dhaliilo, balse waxa uu sheegay in dadka waxa dhaliilaya yihiin kuwo saamigii ay ku lahaayeen Jubbaland haysta. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa xildhibaanadii isbedel doonka Jubbaland, kuwaasi oo kolkii dambe heshiis la gaaray madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in dhaliisha loo jeediyo madaxweynaha laga badbadiyo. Xildhibaan Xidig ayaa waxa uu ka hadlay beelaha dhaliisha xoogani u jeedinaya madaxweynaha Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay in beelaha boosaska ugu badani haysta ay yihiin haddana dhaliil xoogan ay u jeedinayaan. Taas darteed ayuu sheegay in qof kasta uu ka hadlayo cadaaladda, balse aysan ahayn sida loo sheegayo oo ah in qof walba wixii uu rabo haddii uu waayo tabasho uu bilaabayo.
Anigu dee dhaliisha qof kasta oo mas-uuli dhaliil waa yeelanaya. Marka dhaliisha madaxweynaha la dhaliilaya ma difaacayo, dabcan waana la dhaliilayaa, aniguba waa dhaliilaya markaan isbedelka aan raadinayay. Marka maadaama uu hal sano complete aan dhaliil ka hadlaya, hadda dhaliil inaan ku celiyo ma doonayo, laakiin dhaliishuna waa jiraysaa, tabasho la-aani ma dhacayso mar walba, laakiin waxaa laga yaabaa in laga badbadinayo meelaha qaarkood, in laga badbadinayo sida hadda beelaha wuxuu ku qaybiyey oo kale. Haddaad fiiriso beelaha Soomaaliyeed, beelaha la leeyahay hadda way ugu sitaroon yihiin ayaa ugu tabasho badan. Marka cid walibana waxay ka hadlaysaa cadaalad. Qof kasta wuxuu ku odhanaya cadaalad, qofkii cadaalad darrada haystay laftarkiisa wuxuu ku odhanaya cadaalad baan u baahnahay. Marka cadaaladii baa waxay noqotay qof waliba halbeeg isagu uu wato oo uu wixii isagu uu rabay hadduu ku waayo cadaalad darraa jirta, haddii wixiisa wax ugu jiraanna cadaaladii baa jirta. Marka dhaliisha la dhaliilayo madaxweynaha Jubbaland waa la dhaliili karaa, laakiin waxaan u malaynayaa in laga badbadinayo meelaha qaarkood.
Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa hormuud u ahaa isbedel doonka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ay jirin wax tabasho ah oo maanta ay ka qabaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhammaan xubnihii heshiiska la galay madaxweynaha ay ka shaqeeyeen qeybo kala duwan oo maamulka ah. Su-aal laga weydiiyey sababta uu xilligan Axmed Madoobe uu la socdo ayuu sidan uga jawaabay.
Waxaan filayaa un dee meelaha qaarkood waa dhici karaysaa inaan lagu arag, laakiin ugaaska Seraar waxaa laga yaabaa shaqooyinka laftirkooda inaan kala qaybsanay oo isaguna uu qaybo kale ku mashquulsan yahay, laakiin si buuxdaan uga wada shaqaynaynaa isaga iyo ragga kaleba, si buuxdaan uga wada shaqaynaynaa heshiiskan. Waxa ama tabashaa ama lugjiida ama maxaan ku idhaahdaa dib aan u dhiganaynaa ma jirto. Si fuul ah annagoo aan maaragtay odayaalabaa wada fadhiisanay, wada hadalay, wixii hore halkaa iska dhignay, wax kaleaan miiska soo saaranay oo ah in la wada shaqeeyo, waana la wada shaqeynaya. Marka ugaaska dad meelahan ka arki weydo shaqo kale ku maqan yahay oo aan isku aanu macal madaxweynaha laysku wada ogyahay.
Cabdirashiid Xidig ayaa ahaa hogaamiye garab ka mid ah isbedel doonka, walow markii dambe isaga iyo Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Sheekh Daahir Axmed ay heshiis Nairobi kula soo gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana ay kala hadleen guddiga qabsoomidda doorashooyinka sidii ay golaha wakiilada ay u meel marin lahaayeen. Mar kale Maxamed Aweys Cali ayaa faahfaahinaya.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga Martinez, oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Kulankan ayaa waxa ay ugu wada hadleen labada dhinac qabsoomidda doorashooyinka isku lamaan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ballanqaaday in xubnaha guddiga uu ku taageeri doono kulana shaqayn doono sidii ay ugu guuleysan lahaayeen doorashooyinka. Maalmo ka hor ayaa xisbiyada Somaliland ee mucaaradka iyo kantalada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay isku khilaafsanaayeen.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Markan waxaan eegi doonaa waxyaabaha kale ee warka haween ku jira, dhegeystayaal.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ruushka ayaa beegsanaya cilmi baaris lagu raadinayo talaalka COVID-19. Wadanka Ruushka ayaa waxa uu bilowga COVID-19 ka hadlay waxyaabo badan oo uu sheegay in wadamada qaar ay sameeyeen oo ku saabsan COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dalka Ruushka ayaa waxay sheegtay in COVID-19 la abuuray lagana dhaliyey wadanka Jinaha. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay in waxyaabo badan oo COVID-19 ay wax ka og yihiin, balse cidda hadda ku guda jirta looga baahan yahay in ay faraha kala baxdo. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in dalalka laga yaabo COVID-19 in ay abuureen haddana faraha kula jira ay la kulmi doonaan dhibaatooyin. Wasaaradda sidoo kale waxa ay dardaaran ay u dirtay dowladaha ku howlan in COVID-19 ay ku sameeyaan baaritaan dhaba, iyadoo ay sheegeen in baaritaanka dhabta ee COVID-19 la hayo. Warkii habeenimadan aad ka dhegeysanayseen raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Ciddii warkeena uu sheegay isagoo maqal, qoraal, sawir wata waxa ay ka heli kartaa qeybaha baraha bulshada Mustaqbal ama 89.7 megahertz. Nabadgelyo.